قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. أخوتي في العقيدة، dariska kan walaaluhu ku talagaleen inaan maanta ka hadla waa aayad qur'aanah oo fii suurati Ali Cimraan ku jirta, aayadda 139aad ee Ali Cimraan. Aayadda tan iyo dhowrka aayadada ka horeeya iyo aayado ka dambeeyaaba waxay u ahaayeen tacqiib, waxay soo degeen waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay ka soo baxeen dagaalkii Uxud la odhan jiray. Sidaynu wada ogsoonnahayna dagaalkaasi muslimiintu markay galeen dhib badan baa soo gaadhay. Waa galeen muslimiintu dagaalka kan iyagoo kooxa dhowr boqol oo iyaga ka mid ah, munaafiqii baa kala hadhay, Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray. 1000 qof meelahaas iyagoo ah, ninkaasaa safkii khalkhaliyey, 300 dad ku dhadhow buu la laabtay. 700 ee soo hadhay baa dagaalka galay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam koox buu meel saaray buura, kontaneeyanina wuxuu yidhi halkaa fuushanaada, ha soo degina, wax kasto haddaa aragtaan shimbirahoo madaxayaga haadoo nagu dhacaysa haddaa aragtaan hanoo imanina, idinku halkaa ilaaliya. Dagaalkii markuu dhacay markiiba gaaladii waa lala kacay, waa dhabar jeediyeen. Dabeetana nimankii buurta saaraaba waxay idhahdeen, waryaadheen, dee nebigu meesha fuushanaada wuxuunbuu uga jeeduun dee inaan cidi xagga dambe iyo meelahan laga imanine, gaala waa aragtaanoo jabe eh, haniimada yaan laynooga dheerayn inaan xoolaa wax ka doonana bay idhahdeen, cidi waxba noole eh. Ninkii amiirka u ahaabaa wuxuu yidhi, aniga nebigu wuxuu igu yidhi halkaa fadhiyo kasoo kici maayo. Qolo kale waxay war naga tagorada meesha maxaynu ka qaban, waa ilaalinayne, mar haddii gaaladiiba jabtay haniimadan wax ka boobayna, waa laga soo cararay. Ninkii amiirka ahaa Khaalid bin Waliid oo gaal ah oo koox fardoolaya wata oo meel uu ka galo dagaalkaba lahaa ayaa arkay fakadii in qoladii ka soo daadegtay. Dabeetana soo dabamaray, ninkiibuu dilay amiirkii iyo intii meesha ku harsanaa. Dabeetana xagga dambe muslimiinta laga soo galay. Dagaalkoo gelinkii hore u muuqday inay muslimiintu guulaysteen oo nimankii gaaleed la jabiyey oo xoolahoodii la guranayo, ayuunbaa mar qura labada dhan laysaga dhawaaqay. Dabeetana muslimiintii waxaa la geliyey meel yaroo cidhiidhiya, waa la laayey. Dagaal xoogan baa dhacay. Waxay u muuqdeen muslimiintii marka kan in la jebiyey. Dadkii waxaa ku dhacay dagaalkii oo dhexda maraya ayaa Ibliis ka dhex qayliyo, wuxuu yidhi ina Muxamadan qad maat qad qutil, Nabi Muxamedna la dil. Saxaabadii markay maqleen nebigiina la dil bay dhahdeen, maxaa hadhay dahda ummadda nebigeediiba dhintay, mawar baa u hadhay. Raggii badh way jabeen oo orodkay ka carareen, meeshii Madiinay galeen. Badh way iska fadhfadhiisteen, de maxaanu dagaalamay haddii nebigiiba la dilay, meel bay iska fadhiisteen. Badh way iska sii mintidayeen. Sacd ibnu Rabiic axadu saxaaba soo maray, niman saxaabadii waaweynaa ka mid oo meel fadhiya, wuxuu yidhi war maxaa dhacay? Waxay dhaheen dee nebigii la dil. Oo nebigu hadduu dhintay buu yidhi, wuxuu ku dhintay ma idina ku dhimataan, maxaa meesha la fadhidaan? Wuxuu ku dhintay nebigu ma idina ku dhimataan, maxaa meesha la fadhidaan? Gaaladii nebigii iyo 7 saxaabiya la jooga bay markii dambe oo meel dhinac u gurtay bay soo gaadheen. Waryaa inaga dhicinaya, saxaabadii baa kolba mid u baxaa, nimankii baa la laayay. Calaa kulli xaal jab weyn baa muslimiinta soo gaadhay marka sidaa loo eego. Laakiin jabka kani wuxuu ahaa deris Ilaahay uu barayay subxaana wa tacaala, deris nolosha ka mid ah. Nolosha guul qura maaha. Ilahay wuxuu leeyahay qur-aanka, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa maalmo dunidu waanan isu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa, waa deris nolosha ka mid ah. Muslimiintii dhibtu waxay gaadhay xad uu tilmaamo ama xad aynu odhan karno Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam koofiyaddii madaxa kaga jirtay madaxay ka gashay, meelaha kan waa ka mudday, ilkahan badh baa laga riday, ilig baa laga jebiyey. Salaadii duhur maantii dambe Maalintaasi sarajoogga wuu ku tukan kari waayey, fadhiguna buu ku tukaday. Bale buurta Uxud markii loo sii baxayey meeshii buu fuuli kari waayey ilaa ay noqoto in loo gargaaro si uu fuuli karo. Adeerkii Xamse waa la dilay, rag waaweyn oo 70eeye saxaabadii waaweyneed ka mid ah ayaa dhintay. Jab weyn baa muslimiinta soo gaadhay. Jabkaa dabadeed baa Ilaahay Qur'aan badan soo dejiyey. Qur'aankaa ka soo degay Suuratu Uxud jawaanib badan oo nolosha ka midu ka warramaya oo si fiican wax laynoo tusinayo. Casrigan aynu joognana runtii u baahan in si wanaagsan loo akhriyo, dadku si fiican u fahmaan. Haddaba qayb ka mid ah oo aayadan ay ka mid tahay haddaynu tilmaamno. Awalan, Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. War dunidu hadda ma bilaabmin baa Ilaahay leeyahy. Idinka hortiin taariikh baa jirta dunida soo jireena, ee bal dadkii hore kibrey ama alla beeniye ama bal meesha ku dambeeyeen eega. Dunidu maaha wax hadda bilaabmay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan taariikhdu waa tajaaribtii ama waa waayaragnimadii bini aadamka ee dhabta ahayd oo u baahan qofku inuu si fiican intuu u daraaseeyo wax badan lagala soo baxo oo wax badan laga faa'iidaysto. Kadib baa Ilaahay wuxuu tilmaamaya bacda aaya: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum muminiin. Muslimiintii jabtay ee caynkaas ku dhacday ayaa Ilahay wuxuu yihi: walaa tahinuu, ha daciifina, ha liidanina, liidnimaya idinku dhicin. Walaa taxzanuu, ha murugoonina oo murugaya idinku dhicin. Waantum laclawna in kuntum muminiin, idinka koreeya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala haddaad tihiin mu'miniin baa la yidhi. Aayaadkani waxay soo degeen iyagoo muslimiintu jabeen oo waxaasoo dhibi soo gaadhay. Adugu waxaad qiyaastaa iminka haddii dowlad inta dagaal lagu qaado ilaa la yidhahdo madaxweynihii wuu dhintay, maxaad umalaynaysaa? Dagaalkii lasla galay askar laga warramayo, janano iyo meelaha ma joogte, madaxweynihii baa la dilay haddii la yidhaahdo waddanka sidii dagaalka loogu waday, yani waxaa la dareemaya inaan waxba ka soo hadhin. Xad bay muslimiintu joogeen lagu dhawaaqo la yidhahdo xataa Nabi Maxamed baa la dilay, warka ahi uu soo baxo. Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka uu tilmaamaya markaa balaayinku in daraase laga qaato. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa Muxamed, war Nabi Muxamed ma aha rasuul rasuuladii ka horreey hortii ay rasuulla tageen mooyaane, ee haddii la dilo ama uu dhinto miday doontaba ha u dhacdee, madiintaa ka noqonaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yani waxaa Ilaahay tilmaamaya xataa nebiga ugu weynay hadduu dhinto islaamku inuu jirayo. Qofka muslimkii markaa maaha qof ashkhaas ku xidhan, aw hebel haddii la dilo inay dunidu kula madoobaato, ama madaxweyne hebel haddii la dilo inay dunidu kula madoobaato, ama ma aha. Qofka muslimka waxaa la barayaa mabaadi inuu ku xidhan yahay, Rabbina uu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala, idana aanu jabin. Saa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu mu'miniinta barayaa laleeyahy: war xataa Nebi Moxamed haddii la dilo ama se uu dhinto, miyaad dib u noqonaysaan baa Ilaahay leeyahay. Haddaad dib u noqotaan falan yadura Allaha shay, Ilahay hadda waxba maydan yeelin baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkaa dhibi way soo gaadhi kartaa, laakiin waxaa laga rabaa kow, athabaat cala almabaadi, dadku inay mabaadi'dooda iyo diintooda iyo caqiidadooda haystaan. Laba, qadarka in lagu sabro. Saddex, athiqatu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala in kalsooni lagu qabo. Afar, waxaad u baahan tahay tajaaribta nololeed inaad daraasayso, ogaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Maka jooga oo saxaabadiisii la laynayo la dhibayo buu dhex joogay. Wuxuu dhex joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo Abubakar inta la tumo, cadceedda la dhigo, dhagax laabta laga saaro, si kasta marka loo cadaabo, torture loo dhammeeyo, ayaa inta xadhig yar lagu xidho ayaa yaryarka loo dhiibi jiro, meelaha la warwareegi jireen. Waa nin muslima oo xadhig ku xidhan yahay oo torture ku socdo oo meelaha lala wareegayo, nebiguna joogo oo arkayo. Maanta may bilaabmin iyadoo muslimiintu waa joogaan inuu daciifo ama dad la laayo ama xabsi la gala ama la iscadaadiyo ama la istumo. Taariikhda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay caan ku tahay waxa weeyaan, nebiga haddaad taariikhdiisa daraasayso noloshoo dhan baad waayo arag u noqonaysaa, waayo nolol nooc ka mid oo aanu soo marini ma jiro.
Isagoo la tumayo wuu soo maray. Inta carruurta iyo dumarka lagu diro dhagaxa inta markuu qabtay, maxaa ku dhacay? Taaif dhagaxba ayaa dumarka iyo carruurta lagu diro, dhagax baa lagala daalay. Dhiiggii ka yimi isagoo kabihiisa ka horayaan buu iska soo noqday. Wuu soo maray isagoo raggiisa lagu horleynayo, lagu hortorjargaraynayo, la tumayo. Wuu soo maray isagoo isaga dil lala raadinayo, la eryayo, la caydhinayo, uu godgelayo kolba. Wuu soo maray isagoo xoog badan oo faatixo 10,000 oo askari wato qabsaday magaaladii shalayta lagu tumayey ee laga firdhiyey. Wuu soo maray isagoo madaxweyne. Wuu soo maray isagoo gaajooday oo baahday. Wuu soo maray isagoo gaajo daraaddeed beerka dhagax ku xidhay. Saxaabi baa u yimid nabiga, wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisii, marada beer ka qaaday, yidhi: bal waxa dhibna haysataan. Hal dhagaxa buu ku xidhay, nabiguna tiisuu ka fayday, labu xidhnaa nebigu, isagoo gaajo daraaddeed laba dhagaxa xidhay. Wuu soo maray isagoo gurigiisa aan 2 bilood oo isku xiga dab laga shidin, damba ka bixin. Wuu soo maray nolol qadhaadhkeed iyo wax kastoo ay leedahayba. Idan qofka taariikhda nebiga daraasaya calayhi salaatu wasalaam, noloshuba way la fududaanaysaa, si aada bay ula fududaanaysaa. Isagoo nebigu jiifa calayhi salaatu wasalaam kacbada dhinaceeda, hadhka kacbada isagoo iska jiifa oo dangiigsan, ayaa waxa u yimi saxaabi la yidhahdo Khabaab ibnu Larat. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxa maad Ilaahay noo baridid, Rabbi subxaana wa tacaala ha noo gargaare. Wuxuu ka cabanayaa, miyaanad arkayn buu leey, waxaa dhib iyo mushkiladna haysataa. Alaa tastansir la, alaa tadcu la, maad Ilaahay hiil noo weydiisid, maad Ilaahay guul noo weydiisid, waad aragtaa waxaa dhibna haystee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo kacay ayuu wuxuu ku yidhi, isagoo cadhaysan buu wuxuu ku yidhi: laqad kaana man qablakum layumshatu bimashaati alxadiidi maa duuna cidaamihi min laxmin aw casab. Waar idinka kuwii idinka horreeyey buu nebigu yidhi, gafeedh bira baa lagu faydi jiray ilaa lafta iyo hilibka la kala saaro. Qof bini aadam oo la torture garaynayo, inta god yar loo qodo ayaa gafeedh bira lagu faydaa ilaa hilibka iyo lafta la kala saaro. Qaar ka mida buu nebigu yidhi, waa god inta lagu rido ayaa miinshaar hagso baashan wax lagu miinshaareeya inta halkaa laga saaro ayaa laba loo kala goyn jiray, laba laba u kala dhaco. Waa nooc torture ka mida. Waxaasoo dhami buu nebigu yidhi diintooda kamay celin jirin. Ee Ilaahay baan ku dhaartay buu Nebi Maxamed leeyahy, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo uu ka socdo raakibku min Sancaa ilaa Xadramowt maa yakhaafu ila Allah. Ka lugaynaya uu lugeeyo Sanca ilaa iyo Xadramowt inta udhaxaysa isagoo aan Ilaahay mooyaane cid kale u ka baqaya jirin. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan waa di'ba calaa qanami, iyo inuu iyayga adhigiisa ka ceshada un mooyaane. Laakiin nebigu muxuu yidhi? Walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaan, waa degdegaysaan, hadduun baa arkaysaan. War taarikhda dunida dib u eego, hore we. Qofku maaha inuu instantaneous nolosha marka la qiimeynaya hadduun lama eego. Hadda waxaa suurtagal inuu gaalku kaa xoog badan yahay, kaa tiro badan yahay, kaa, laakiin nolosha weligeed saan ahaan mayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war nolosha bal dib u eega. Shidada iyo dhibaatadu faa'iidooyin badan oo ku jiraa jiri kara, wax badan oo qofka laga rabo baa jira, laakiin waxaynu u baahanay inaynu dhowr shay fahmno. Ilaahay wuxuu leeyahay: waantum alaclawna in kuntum muminiin. Haddaa mu'mintiin idinkaa koraynaya. Ko waxaynu u baahannahay inaynu fahamno cidda aad rumaysay waa Alle subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa alqawiy alcasiiz. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duuni waman yudlil illahu fama lahu min haad. Alaysa Allahu bikaafin war Ilaahay miyaanu ku fillayn ba Alla leeyahay addoomihiisa, miyaanu ilaalin karin? Aan masala idin sheego marka koowaad si aynu diinta dabeecadeeda u fahno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay mushkiladdu ku badatay ee dhibtu haysatay ayaa habeen habeenamada ka mida Alla dheelmiyey. Maka laga qaaday, Buraaq baha la yidhaahdaa la saaray, dabeetana waxaa la geeyey Bayt Almaqdis. Makiya Bayt Almaqdis intay isu jiraan? Intaasoo kilomitr bay isu jiraan. Ilaahay intuu Maka ka qaaday ayuu Bayt Almaqdis geeyey. Bayt Almaqdis, Asakhra meesha la yidhahdo, inta dhagaxa la geeyey ayaa haddana halkaa laga dhoofiyey. Dabeetana fawqa sabci samaawaat baa la qabadsiiyey, cirkaa loo bixiyey. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah linuriyahu min ayati. Waxaa Xumo ka hufan Allaha subxaana wa tacaala addoonkiisii Maka ka keenay ee qabadsiiyey maxay? Bayt Almaqdis. Kadibna waxaa dhacay micraaj oo in la dheelmiyo. Shajarat almuntaha markii la marayay buu Jibriil yidhi, anagu halkan ma dhaafi karno. Kadibna nabigaa kor loo sii qaaday. Ilahay wuxuu leeyahy linuriya min aayaatina, min aayaati illahi alkubra ayaa lasoo tusayey. Ilaahay awoodiisa wax ka mida iyo makhluuqaadkiisa lasoo tusay. Isla habeenkii baa la soo celiyey oo la keenay Bayt Almaqdis. Isla habeenkii baa la soo celiyey oo la keenay maxay? Maka. Waa distance intee leeg? Aalaaf bal malaayiin alkilomitraat. Wala gantaal baa socda dunida waxa yaalloo dhan. Technologyga dunida yaalloo dhami ma socdo. Technologyga dunida yaalloo dhami maxay? Xidigaan yarna ma gaadho, samaai dunya ma gaadho. Nabi Maxamed waxaa la qabadsiiyey meel intaba ka fog, habeen keliyana lagu wada geeyey, waana la soo celiyey. Haddii waaxida. Mar labaadna aan ku noqdo haddaba siirada mar kale. Markan kale aan idinku celinaya maxay tahay? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaalaa intay heshiisay waxay tidhi waa dilaynaa. Go'aana baa la qaatay. Qabaa'ilka aan u qaybino 10 inan ha la soo saaro, waa kaasi. Dabeetana seefta ha lagu wada kulmiyo. Reer Bani Haashim dhiigga cid ay u raacaan markay garan waayaan, Carab oo dhan lama dagaalami karaan, waxa magtooda ay aqbali doonaan, dee isna hayna dhaafo, magtana ha la qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray inuu hijroodo. Nabi Maxamed wixii awoodiisa ama awood bini aadam wixii ahaay oo dhan buu isu isagii Abibakar laba neefoo la fuulabay si meel sii daajisteen oo dhigteen. Nin gaala ayay kiraysteen oo dhulmareena oo wadooyinka kala yaqaana. Cunay xidhxidheen safarkaasi ay kusii geli karaan. Goor aan dadku soconin si aan loo arag buu ka baxeen guryihii si ay u raadgataan. Buur bay fuuleen oo haddaad saxaaraa lugayso dee raadkaaga markiiba waa la helayayo meeshaad ka baxday. May u bixinba xaggii saxaaree, buuraleyday u baxeen koonfura. Iyadoo Madiine ay waqooyi xigtay, xaggii waqooyi may qaban, koonfur bay qabteen si raadraacu xaggaa markuu ka doono aan hore loogu helina iyana xaggan u socdaan si aan loo raadin karin. Calaykum asalaam waraxma. Ayay buuraley galeen si ay u dhuuman karaan buu 3 habeen oo isku xiga god ku jireen. Godkaasay gaaladu intayse soo dul taagtay ayaa Abibakar wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiya ina arkay, ma danuka bitnayni Allahu thalithuhuma buu nabigu, oo maxaad u malaynaysaa laba Alla ku saddexeeyey? Laa taxzan, ha murugoon, Ilahay baa inala jireen. Laba Alla uma coodayay meel ma guul daraystaane, ha murugoonin. Godkii bay ka baxeen. Dhexda markay marayeen ayaa warka Carabi markii ay weyday ayay waxay ballan qaaday ninkii xayan aw mayita madaxa Nebi Maxamed iyo Abibakar ciddii keenta 100 halaadoo geela cascasa in madax kasta laga siinayo. Carabtii dagaalyahanada ahayd ee kaymahoodii iyo aymahooda iska joogtaa warkii soo gaadhay. Waa ka tilmaamaya saxaabigii la odhan jiray axadu saxaaba ka mida, Alashjaci ninkii ahaa Suraaqata bnu Malik Alashjaci. Wuxuu leeyahay, anigoo naadigii reerkayga halkii lagu shiri jiray anigoo fadhiya ayaa midi soo galay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, halkaa laba nin baa sii socday oo aan u malaynayo maa uraah ilaa Maxamed iyo saaxiibkii inay yihiin mooyaane cid kale u malayn maayo. Markaasaan idhi buu yidhi, war waxba maad arag, war waa hebel iyo hebel, waxba maad arag, iska fadhiiso. Waxaan islahaa buu yidhi, dhiiggooda yaan cidi kula qaybsanin, aad labada 100 halaad keligaa heshide. Dabeetana jaariyad buu hoosta ka diray, wuxuu yidhi, faraskii iyo warmihii iisoo qabo. Faraskii baa loo qabtay. Warankii wuxuu yidhi, markaan iyaga ka baxay gurigii tegey, waxaan sidhi buu yidhi, waranka haddaad qaadato cadceedda markay ku dhacdo walacwalacdiisa meelaha laga arkayo ciidda intaan afka u geliyaan jiiday buu leeyahy. Waxaasoo dhan wuxuu samaynayaa dhiiggooda ayaan cidi kula qaybsanin, aad adigu qaadatid xoolaha. Waa kii Ilaahay dhulka la gooyey faraskiisii ee suurtoobi weyday, Nabi Maxamed siiba ku nabadgalay. Mas'ala waaxida baan markaan rabaa inaan tusiyo. Nabi Maxamed wax 500 oo kilomitir ka yar dhowr iyo toban maalmood buu socday. Makiya Madiina inta udhaxaysa dhowr iyo toban maalmood buu lugeynayey oo godgelayey oo haraadayey oo lugeynayey oo soconayey oo la eryanayey oo u baqayey. Mar kalena habeen qura Ilaahay intuu dhoofiyey Maka inta laga dhoofiyey la geeyey maxay? Bayt Almaqdis. Bayt Almaqdis laga dhoofiyo xaggee la qabadsiiyey? Samada la qabadsiiyey.
Maxaa ku jira marka? Ilahay miyaan awoodi karin markan gaaladuba ay rabshada waday inta Maka lagala boodo in la yidhaha war Madiine fadhiiso, maxaabay kuu daba socsocon? Waxay dhahdaan ta hore waa maxalu tashriif, linuriyahu min aayaatina alkubra. Waa la sharfayay Nebi Maxamed inuu aayaadka Alle soo arko, Ilahay baa xooggiisa wax ka tusay. Tanina waa tashriic baa la leeyahay, waa waxa layna rabo inaynu ku dayanno. Innagaa layna itixaamaya. Ilahay awooduma waayin. Ilahay dadkan kan wuxuu odhan lahaa gaaloo dhamay dhimo, waa dhiman lahaayeen, ama qasab ku islaama, waa islaami lahaayeen. Wa huwa calaa kuli shayin qadiir, biyadihi lmulk, alaysa Allahu bicasiizin dintiqaam, alaysa Allahu bikaafin cabda. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya, war Ilahay miyaanu wax walba awoodin? Miyaan gacantiisa wax waliba ku jirin? Miyaanu wax walba samayn karin? Dabcan wax walba samayn karaa. Imise qoom baa Ilahay dhulka la gooyey? Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qaar uu kor u qaado dhulka inta lala gooyey, haddana intay soo socdeen warmo dhagxan lagu garaacay, naarta laga keenay, dabeetana dhulka lagu abuuray, qowmu Luut. Qaar baa Alla tilmaamayay sheeganaya ana rabbukum ulaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri, oo badda inta Ilaahay kala jeexay markuu soo galay la isugu dhirbaaxay, oo ilaa hadda meydkiisa yaallo, oo Ilahay yidhi baktigaagaa reebaya si aad dadka dambe waana ugu noqoto. Qaar baa Ilahay inoo tilmaamay lagu qayliyey oo qaylo ku dhintay, kaanama acjaazu nakhlin khaawiya. Qaar baa la tilmaamaya sayxa, qaar baa la tilmaamaya matar uu lagu qarqiyey. Yacni Ilahay wuxuu inoo tilmaamay ummad dhan oo la baabi'iyey. Macnaheedu waa maxay? Macnuhu waxa weeyaan, kow, qofka mu'minkii wuxuu rumaysay war adduunkan waxaan Ilaahay rabayna kama dhaco, waxaan Alla idmini ma dhacaan. Nin xoog weeye, nin xoog yaraytoona ma jiro, laakiin innagaa layna itixaamaya. Ilahay waa awoodi karaya diintiisa inuu u gargaaro biduuni ayi shay, kun fayakuun ba awoodiisa ah. Waida araada shayan an yaquula lahu, hadduu wax doonaya Ilahay wuxuu yidhahdaa kun fayakuun, wuu ahaanaya. Laakiin waxay culamadu yidhahdaan innagaa ku jirna mawdicu limtixaan. Idan adigaa lagaa rabaa mushkilad kastoo kaa hor timaada imtixaanka ma ku guulaysanaysaa mise waad ku dhacaysaa? Adaa lagaa rabaa mas'ale kasta ma sax baad uga jawaabtay mise qalad baad uga jawaabtay? Adaa lagaa rabaa mashaakilka soo baxay o dhan inaad si saxa uga jawaabtid. Saa daraaddeed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahy walaa tahinuu, war ha murugoonina, ha liidanina, oo walaa taxzanuu, ha murugoonina, waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Waxaa laynaga rabaa markaas mahma aad dhib arkayso iyo mushkilad ay kuu muuqato inaad dareento sabirku inuu yahay cuddada ama qofka mu'minka ah waxa noloshiisu ku jirto. Hadday nicma ku soo martana inaad ku abaal shukri naqdid, hadday dhibi ku soo martana inaad sabirtid. Sabirku waa cibaadat daraa wa ciddat lmuslim xiina nuzuuli lbalaa. Waa cibaadada qofka muslimkaa laga raba inuu barto marka dhibtu jirto. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'a yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya in Allaha bima yacmaluuna muxiit. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala war haddii wanaag idin haleelo, munaafiqiin gaala way ka xumaanayaan wanaagga idin haleelay, haddii xuma idinku dhacaanna waa ku farxayaan baa Ilahay yidhi. Laakiin Ilahay muxuu ina leeyahy? Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan sabirkii loo baahnaa adkaysataan, laba alla kacabsigii loo baahnaa, wixii waajibaad ee lagaa rabay inaad samayso aad samaysaan, laa yadurukum kayduhum shaya baa Ilahay yidhi. Waxay xadhig mareegayaan o dhami waxba idin yeeli maayaan. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Waa laydinku itixaamayaa baa Ilahay leeyahy, xoolaha, nafta dhib baa idinka soo gaari doonta. Wala tasmacunna baa Ilaahay leeyahy, ka maqasheen oo ka maqasheen oo ka maqasheen kuwa gaaloobay carab xumo badan baa la leeyahy subxana wa taala, af xumo badan oo laydin yidhaahdana waa maqli doontaan baa Ilahay leeyahy. Wala tasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum iyo wa min aladiina ashrakuu adan kaiira, adyad tiro badan baa ka maqli doontaan baa Ilahay leeyahy. Lakin ma alwaajibu calayna? Wain tasbiruu watattaquu baa Ilahay yidhi faina dalika min cazmi lumuur, haddaad sabirtaan oo adkaysataan. Idan meesha waxa yaalla qofka mu'minkii horta waa inuu rumaysan yahay Allahu subxaana wa tacala inuu yahay huwa alqawiy biyadihi lmulk wahuwa cala kuli shayin qadiir lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Inuu Alle subxaana wa tacaala dunidan xukumo marka hore waa inaad rumaysaa, iimaankay ka mid ah inaad garato dunida tani inaanu Ilaahay mooganayn.
Walaqad khalaqnaa fawqakum sabca taraa'iqa wamaa kunna can ilkhalqi ghaafiliin baa Ilahay yidhi. War ma moogani baa Alla leeyahy subxaana wa tacala waxaanaan abuuray. Qofka mu'minkii markaa waa inuu rumaysan yahay inaanu hadduu Alla ku tiirsado inaanu marnaba dhibi soo gaadhin. Saa daraaddeed buu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay ugu adkayd wuxuu leeyahay: laa taxzan ina Allaha macana. Ha murugoonin buu yidhi, Ilaahay baa maceena ah. Faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wakalimat Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Ilahay baa xasilooni ku soo dejiyey baa Alla leeyahy subxana wa tacala. Waayadahu bijunuudin lam tarawha baa Ilahay yidhi. Ciidamo idinku aydan arkaynin baa Ilaahay ugu hiiliyey. Kownkan Ilaahay baa maamula. Markaa qofka mu'minkii marnaba ma aha qof dhib dareema, waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: cajaban liamri lmu'min, arrinka qofka mu'minkaa yaab leh, ina amruhu kulluhu lahu khayr, wax kasta uu sameeyaba khayr bay u tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo wuxuu nebigu leeyahay hadday nicmo noqotona wuu sabraya, wuu ku mahad celinaya, shakar. Hadday noqoto buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam dhibaatana wuu sabraya, labada goorbana khayr buu helayaa buu nebigu leeyahay alayhi salam. Qofka mu'minkii markaa Ilaahay ma awood waayena adaa lagu itixaamaya. Waayo Ilahay muxuu ku tilmaamaya kuwa kale? Ilahay wuxuu leeyahy: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta waina awhana albuyuuti labayt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliya, kuwa Ilaahay cid aan ahayn hiil iyo qaraabanimo iyo tol iyo gargaar ka doonay baa Ilahay yidhi, tusaalahood iyo maahmaahadooda waxa weeyaan kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta, waa caaradii guri dhisatoo kale baa la yidhi. Guri caara muxuu celiyaa? Guri caara waa waxba. Ilaahay khayrkii aad ku tiirsato, ama Maraykan ku sheega ama mid kale ku sheega, waa guri caaro. In guri caaro ku tiirsan baad. Ilahay wuxuu leeyahay cidda aniga i dhinac marta ee Ilaahay khayrkii is tidhaahdaa cizi iyo xoog iyo ka doona tamar, kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut baa Ilahay yidhi. Guri waxa u liita u jilicsan guri caara baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Macnaha meesha yaallaa muxuu yahay? Qofka mu'minkaa dhannigu Ilaahay ka qaba waa inuu fiican yahay. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala murugayo idinku dhicin iyo ducfi iyo liidasha toor ah, mu'min Ilaahay ku kalsoon noqon. Waxaynu u baahanay marka ummadda maanta muslimiinta ah ee caalamka ku nool, waxaad moodaa dad badan inay hami jabeen, niyad jabeen, xagga muslim baa lagu dilaya, xagga muslim baa lagu dilaya. Almashkila cindana awalan, Ilaahay waa awoodaa waxba inuu maalin qura kiciyo, laakiin innagaa layna imtixaamaya. Innaga imtixaankani xaguu ka yimi? Bal aan hal xadiis akhrino kuwa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Thawbaan warinayay wuxuu yidhi: yuushiku lumamu an tataaca calaykum kama tadaaca alakalatu ila qascatiha. Faqaala qaa'ilu: wamin qilati naxnu yowmaid? Qaala: bal antum yowmaidin kahiir, walaakinakum guhaa'un kaguhaa'i sayl, walayanzicana Allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum, walayaqdifana Allahu fii quluubikum alwahn. Faqaala qaa'ilu: ya rasuula Allahi, wama alwahn? Qaala: xub dunya wakaraahiyat almowt. Xadiidkan u fiirso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi waxaa la arki doonaa ama waxa dhowaan ah, waxaa dhici doona ummadaha dalaalka iyo baadinimada ku sugan dunida intay isugu kiin yeedhaan sida dadka xeedhada leh ay isugu yeedhaan. Haddii dad casuumadu sameeyo ood casuumadda ugu yeedho, markaa dadkaad casuumaysay oo dhan dee waa casuumad adiga lagu sameeye, waana wax fudud inaad maxay qaadato, cunto ka dheragto, saa doonto u googoosato. Nebi Maxamed baa wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhadhowdahay inay umamka dunidu intay isugu kiin yeedhaan tusaalihiinuu noqdo sidii xedhe la wadaagaya, midba gacantiisa gelinayo. Caalamka maanta u fiirso, caalam alislaami baa inta la isugu yeedhay, ama naatadhe ama warsadhe ama mid kale dhe ama daba dhilif yaro dunida meel kaga noolba dheh, inta la isu wada tegey ayaa kulli waaxidin yadli bidalwi, mid 150 askari geeye, mid ka badan geeyaba, mid waliba intuu boobi karaa buu boobay. Waxoodaa la qaataa, waa la laaya, waa la boobaa, waa la gumaystaa, waa la dilaa. Waa wuxuu Nebi Maxamed ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii way yaabeen. Marka waxay maskaxdooda ku soo dhacday.
Talo waxaan isay u dhacay, ma mar bay muslimiintu inta yaraadaan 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 wax yar oo dabeetana la boobo ayay noqon doonaan. Qaaluu wa min qilatin naxnu yowmaidin, oo waxaas ma waxay ku dhacayaan bay yidhahdeen Ilahay rasuulkiisiyo, ma intaanu yaraano oo dadka kale bataan ayaa deena nala dafaya, markaasoo xabad xabad naloo qabanaya. Qaala bal antum yowmaidin kaiir buu haddana nebigu yidhi. Maya, maalintaasi waa badantihiin buu nebigu yidhi, tira yari maaha. Tirakoobka muslimiinta inta kor loogu dhawaaqaa waa bilyan iyo 300 oo milyan. Dad badani waxay qabaan tirakoobkaasi inuu qalad iyo 2 bilyan inaanay ka yarayn, laakiin ayankan bilyan dad ka badan oo bini aadam ah in inta haddana la isugu yeedho nebigooda kolba mid 5 milyani wacaayo ama mid kasii liitaa uu boobo ama qaado ama hagardaamayo ama isugu tagaa, waa dacfi. Maxaa keenay? Saxaabadii way rumaysan kari waayeen, waxay dhaheen miyaanu yarnay? Meema yaridin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaakinakum guthaaun ka guthaai sayl buu nebigu yidhi, laakiin waxaad tihiin daad xoorta daadku qaado oo kale. Ma yaridine, daadxoorta waxaa la yidhaha xashiishka iyo xumbada iyo waxaan markuu daadku meel jabsade u wado xoorkan iyo xashiishkan iyo uska gan saaran, uskagani meel uma socdo, meeshuu iska yaallay, wuxuu qabtaa halka daadku qabadsiiyo. Dad itijaah lama tiin, meel uma socotaan, xagga caalamku isaga socdaa unbaa idana u socotaan. Daad xortu halba meel bay ka laabataa, meeshuu ka laabtaba uu kala laabanaya, shakli ma leh, form lagu loo yaqaano male. Wadadu hadday soo dhuubato xoorku isku soo ururaa, meel buu imanaya. Hadduu daadku kala ballaadho wuu kala baahaya. Shakli male, wasni male, miisaan male, oo wixii miisaan lagu degaa dhulku tagaa. Kuwani xagga sare bay ordayaan, daad xorta xagga sare carartaa. Idan kaanama Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo cahdi inay iman doonto dadka muslimiinta iyagoo tiro badan leh ay noqon doonaan dad aan qiimo lahayn, wasni lahayn, afkaar lahayn, mabaadi haysan, waxba haysan, kalbabqa dunidu waxay ku dhawaaqdana kaga daba dhawaaqa, xaggii loo dhaqaaqana isaga daba socda, qiimo wasniyo caalamiyana aanay ku lahaynba. Hadday wax sheegaan iyo hadday shiraan iyo hadday aanu midnaba macno samaynaynin. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, waa maxay sababtu? Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, walayanzicana allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Muslimka dhabta waa laga cabsan jiray, waayo waxaa loo yaqaana inay yihiin dad tooda ku adag. Saa daraaddeed bini aadamku hadduu ku og yahay qof wax iska rabi karaa ama wax iska waabin kara ama mabda leh haddaad tahay, warka lagula imanaya war macquula weeyaan oo waa qof lagu xisaabtamay. Laakiin haddii lagu og yahay inaad waxba tahay, war ama cidiba kuu sheegi maysa, waa lagugu wadaya ama wixii la doonaa lagaa yeelaya. Walidalik buu nabigu wuxuu yidhi, walayanzicana allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahay wuxuu gaalada qalbiyadoodaba ka saari doonaa baqa idinka idinka baqaya. Mar haddii idinka lasoo hadal qaada lagu durduriyo, cidi kama baqaysa buu leeyahay, baqahu wuu hadhay. Haye, walaa yaqdifana allahu fii quluubikum alwahn, idinkana qalbiyadiinna wahni baa degi doona buu nabigu ku yidhi. Wahnigu luga alcarabiya wahni xanuun bay u yaqaaneen, garabka ku dhaco waa loo yaqaanay. Wahni waxaa kaloo loo yaqaanaa ducfiga. Nimankani luqada carbeed way yaqaaneen, carab bay hayeen, laakiin waxay garan kari waayeen waxaan intuu dadka ku dhaco wahni la yidhi dadkuba uu saanu nasakhmaya maxay yihiin? Dabeetana waxay idhahdeen, ya rasuul Allah, wama alwahnu? Carabi ahaan wahni waa la garanayaa, laakiin wahnigan dadka ku dhici doonaa muxuu yihi? Qaala xubu dunya wa karaahiyat lmowt buu nabigu yidhi alayhi. Waxaa idinku dhacaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunye jacayl iyo aakhira nacayb ama geeri nacayb. Nabigu wuxuu ku sheegay xanuunka rasmiga ee qofka dadka mu'miniinta la hadhi doonaa inuu yahay masalada tan adduunye jacayl, xubu dunya. Way qofka mu'minka adduunka iyo aakhiro, mu'minka saxa aakhira la weyn, acmaasha adduunya acmaasha aakhiro wuxuu horeysiiya acmaasha aakhiro. Wax walba wuxuu ku qiimeeyaa aakhiro maxay ka goynaysaa, jannay goysaa ama naar bay goysaa. Waa qof aragti dheer oo meel badan ka fakeraya. Kooda siyaasigii kama fakero dunida dowladdani say noqonaysaa, wuxuu ka fakeraa ilaa aakhiro dadkani maxay soo baxayaan. Time intervalka uu ka fakera uu ka dheer yahay. Bulshada tani intee bay ba'aysaa, intee bay se hagaagaysaa. Amaa kooxdan waxaa ku dhici doonta buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam adduunyadu ay jeclaadaan oo isku nabaan iyo geeridu aad nacdo. Geerida waxaad nacaysaa aakhira waxba kaaga horey. Adduunna dee lagama dhergo, labadaa bilyanna waa isku qabsanaysaane bini aadam, 6daa bilyan ee dunida ku kor nool waa idin dhex maraya. Idan wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ku tilmaamaya waxa weeyaan Dacfigu waa kan. Haddii kan loo helo, kan baa wuxuu yahay maxay? Waa mukhadar. Dhakhtarku markuu qofka rabo inuu qalo, hadduu isagoo iska nool midida ku geliyo, ka war, ama waad cararaysa, waad cabaadaysa, waa lagu qabqaban kari waaye, suurtagal maaha. Laakiin si shaqo lagaaga qabto waxaa la sameeyaa maxay? Bedevelsi in lagu sooxiyo. Marka lagu sooxiyo bes waad is dhigaysaa, shaqaa lagaa qabanaya. Markaa qofka mu'minkaa hadduu wahnigu ku dhaco, suuximaadkiiba ku jiraa, idan shaqaa lagaa qabanaya. War haddii maqasyad iyo midiyaa sidatay, waa ku qali karaya, si fiican baa lagu qalaya. Waayo, ma tihid qofkii dareenka lahaa, ma tihid qofkii soo jeeday, ma tihid qofkii caynkana. Caalamulislaami inta wahnigani ku dhacay ayaa la qaybqaybiyey, la googooyey, maalinba dowlad la dilaa, maalinba mid madaxa laga jaraa, maalinba mid la maagaa, maalinba madaxweyne inta la qabto ciidaladxa laga dhigaa. Yani waa liidashanimo ku dhacday bulshada tan, waa bulshadan oo aan qiimo samaynaynin, aan dadnimo lahayn. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya: walaa tahinuu walaa taxzanuu. Wahniyo idinku dhicin baa la leeyahay, ha daciifina. Waaxida baan idiin sheegaya. Waxay culammadu yidhaahdaan gabadh baa taariikhda ku gashay bay yidhaahdaan mafiiq xaaqin. Waxaa jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii gabadh baa timi, qof dumara oo aan waxba haysanin. Masaajidka gudihiisa khaymad yar looga dhisay, buul yar baa halkaasoo kale looga dhisay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaasay deganayd. Dabeete iyana waxay ka fikirtay inay islaamka wax u qabato. Qof muslim oo caatiloo meel iska fadhiya ma jiri jirin, inay islaamka iyana wax tarto. Waxay qaadatay fikradda ah iyaduna inay qaadato aragtida ah inay ugu yaraan masaajidka nadaafadiisa iyana inay ku guulaysato. Markaa iyana masaajidkay nadiifin jirtay, masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u aragtay shaqaday qaban kartaa inuu yahay masaajidka nadaafadiisa inay ka adkaato. Habeenkii dambe goor habeena wadkii u yimi, way dhimatay. Saxaabadii waa la qaaday, waa la maydhay, waa la kanfay, waa la kaxeeyey, xabaalaha la geeyey, waa la soo aasay, khalaas. Subaxii dambe ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiibuu waayey. Markaasuu yidhi: war meedayeen qoftii dumar ee masaajidka deganeed? Sina Ilaahay rasuulkiisii oo xalayta ay dhimato, de waxaanu isni nebiga gurigiisii ugu tegey, waxbaa soo kicinin, de waa soo aasanay, wixii ay u baahnayd waa soo qabanay. Hallaa aadantumuunii buu nabigu yidhi, war maxay iigu sheegi weydeen inay dhimatay? Kaalay xabaasheedii tusa buu nabigu yidhi. Xabaasheedii intuu tagu salaad kusoo tukaday. Waxay culammadu yidhahdaan gabadhan mafiiqdeedii baa taariikhda gelisay, mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu Nebi Maxamed dareemo inay maqan tahay, mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu Nebi Maxamed yidhaha hallaa aadantumuuni oo ay kusoo tukado. Idan qof salbiyi ma jiro, qof aan wax tarini bini aadamka ma jiro. Argagaxuna waxba ma bedelo. Intaad meel iska fadhiiso tiraa maxaynu samaynaa, muslimkii dee jabi oo kaasoo dhib baa soo gaadha, ama wadankii la qabsay ama halkan la qabsad, meel waxba ma tarto. Waxa wax tara qofka muslimkii markuu noqdo qof camaliya, qof iijaabiya, qof nolosha wax ku soo kordhinaya. Idan waxaa lagaa rabaa kow inaad Ilaahay rumayso, sabirtid, kalsooni ku qabtid, mabaadi'daada ku sugnaatid. Khaamisan, waxaa lagaa rabaa inaad qof camaliya noqoto, qof shaqaynaya inaad noqoto. Haddii qof waliba intuu awoodo uu qabanayo, beri horey wax waliba dhammaan lahay. Qof waliba, qof aan wax qaban karin ma jiro. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: balliquu canii walow aaya, dadka iga gaadhsiiya aayadna ha noqotee. Midaan faatixada aqooni miyuu ku jiraa? Faatixada waa imse aayadood? 7 aayadood. Toddobada aayadood waxay u baahan yihiin in maxay la gaadhsiiyo dadka kale. Taa macnaheed waxa weyaan qof aan wax qaban karin ma jiro, laakiin waxaa soo ururtay dadkaan camaliyiin ahayn. Haddii baynu leenahay gabadhe ay mafiiq taariikhda ku gashay oo Nebi Maxamed ku xusay oo uu leeyahay maxay i ogeysiin weydeen, oo uu ka daba tegey oo xabaasheedii ku tukaday, imisaynu awoodnaa markaasi? Laakiin waxa islaamka soo bixiisii waxay nagu raajinaya dadkii wax awoodayo wax qaban kari laha, acmaashii oo dadku ay qaban kari lahaayeen. Waxaan kusoo koobaya markaa, dunidan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, isagaana gagadinaya. Dadka muslimiintiina walilaahi alxamdu nicmay ku sugan yihiin, laakiin in yar bay u baahan yihiin. Nicmay ku sugan yihiin oo iimaan bay haystaan, nicmay ku sugan yihiin oo dhulka Ilaahay abuuray dhulalkii ugu fiicnaa bay haystaan, nicmay ku sugan yihiin Oo macaadinta iyo energyga dunida lagu hayo, hadday mid cadceedee tahay iyo hadday mid dhul ku jirayba tahay, kii ugu badnaa bay haystaan, nicmay ku sugan yihiin. Oo bashariyada marka la eego da ahaan da'da ugu fiican bay joogaan oo dhallinyara, nicmay ku sugan yihiin. Oo waa bashar bilyan iyo badh ku dhodhow oo tirada intaasi leeg, nicmay ku sugan yihiin. Mantiqada Ilaahay dejiya mantiqa istraatiijiya oo dunida dhammaanteed isku xidha. Xoogaaga qaraasinada Soomaaliyeed baa qaaq dunida ka samaysay. Maxaad u malaynaysaa inta caalamulislaami dego haddii Islaam uu xukumi karayo? Nicmay ku sugan yihiin, laakiin waxaa ka maqan tartiib umuurkii baa ka maqan. Waxaa ka maqan gurigooda inay hagaajiyaan. Uma baahna cid kale, laakiin waxay u baahan yihiin gurigooda inay hagaajiyaan. Waxay ku hagaajin karaanna waa hadday u soo noqdaan islaamnimadooda iyo diintooda, hadday ku soo noqdaan. Marka waxaan ku soo koobaya insha Allahu tacaala, si aad fursada ku weysweysiisataan u heshaan, Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala, murugo iyo baabkana iska dhaafno. Kalaam badanoo ku saabsan xusniga iyo murugada iyo shareecada qiimaha u qaybiya waxaasi waan iska soo dhaafaya, lakin waxaan ku soo.